Ciidankii nolosha kusoo qaban lahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa maanta ka baxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Bal ila arag muuqaaladan. Waa gaadiid noocii dowladdu ay lahayd kuwii ugu cuslaa, weliba birta culusa. Waxaa saaran qoryo noocyadooda kala duwan, wiilal dhallinyaro ah oo tababar sare qaba, waxayna gaarayaan ku dhowaad 10,000 oo askari. Waxaana horkacaya taliyaha ugu sarreeya ammaanka gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Bal ila arag ciidankan oo maanta ka baxay madaxtooyada qaranka, iyada oo maalin 6 saac dhex maray caasimadda Soomaaliya. Kolkii hore ciidanka dowladda xilli habeena oo shacabku jiibsadeen ayaa la safrin jiray, laakiin maanta dhoolatus aan inaba caadi ahayn ayay dowladdu samaysay. Doolow ayay qabanayaan, iyada oo qorshaha uu yahay in ilaa ay Kismaayo ay isu furaan, sidii Lafta Gareen loo galay oo kalena Axmedoobe mar kale loo galo. Bal ila arag gaadiidkan dagaal iyo ciidankan xoogga leh ee ka baxay Muqdisho. Haddaba ciidankan awood ma u leeyihiin soo qabashada hogaamiyaha xukun ku gaamuray ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Mase yahay nin u jilcan sidii Lafta Gareen oo kale oo saacad iyo laba looga qabsan karo magaalada uu maamulayay ku dhowaad dhowr iyo tobanka sano ama 18-ka sano waxa ku dhowba uu maamulayay? Ciidankan Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ma ciidan beelaysnaa mise waa ciidan qaran oo isku dhafa oo loo diyaariyey in lagu qabto Jubbaland? Dowladdu markan warkeeda waa cadyahay, ciddii aan soo raacin gacanta loola tagaya. Lafta Gareen waa laga adkaayo, doorasho qof iyo coda ayaa laga qabanayaa. Galmudug iyo Hirshabeellena gacanta dowladayba ku jiraan, gobolka Banaadirna horaa looga qabtay. Afartaas maamul doorasho qof iyo coda ayaa laga qabanaya. Haddii Jubbaland lagu darsado waa shan maamul. Soomaaliyana waxay galaysaa baa layidhi marxalad ka duwan midii hore. Haddaba dowladdu go-aankan ma ku saxan tahay? Dagaalkii Raas Kamboni ayaa la ogyahay in wiilal Soomaaliyeed la dilay, ku dhammaadeen, hooyooyin badan wiilashoodii ku waayeen, caruur badan ku agoontoobeen, dumar badanna asay ku qaadeen. Ugu dambeynna Xasan Sheekh uu tegay Kismaayo, Axmedoobena uu yimid Muqdisho, maalmana ay wada quslayeen iyada oo aan balays waraysan wiilashii dhintay iyo wixii ay ku dhinteen. Haddana way iskhilaafeen, wayna kala tageen. Mar kale haddana wiilal kale la xasuuqaya, weliba xadkay iska dhiibeen qaarkood iyagoo gacmaha taagaya. Ceeb iyo fadeexad ayayna ku ahayd qaranka iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan eegaynaa macluumaadka ciidankan baxay, dowladdu waxa ay ka damacsan tahay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Wararkaas oo dhan ayaan soo koobayaa. Saaxib, adiguna aragtidaada ku muuji qaybta commentiga, muuqaalka like saar, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh. Halkan waxaan uga hadalnaa dhacdooyinka wararka Soomaalida ah, waan ku falanqeynaa, ra'yi ayaan isku wadaarsanaa. Adigu laftirkaaga barnaamijka qayb ayaad ka tahay. Sidee baad u aragtaa Axmed Madoobe? Sidii Lafta Gareen oo kale ma loo soo qaban karaa? Cabdirashiid Janan mar kale dagaalka ma ku guuleysan karaa? Madaxweyne Xashi Maxamuudse libinta isagu ma ku dambeyn kartaa, maadaama dagaalkii Raas Kamboni la xusuusto in gacan sarreyntiisa uu lahaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe? Soo dhawow saaxiib, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa ciidanka cududa badan ee muuqaalkii sida hordhaca idila wadaagay. Maanta ayay ka baxeen caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, iyaga oo kusii jeeda markaasi magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Aagga furinta koowaada ee dowladdu ay rabto ee ciidanka lagu daabulayo waa Doolow, Luuq, Beled Xaawo iyo magaalooyin kale oo gobolka Gedo ka tirsan, oo ay ka mid tahay magaalo madaxda gobolkaas ee Garbahaarey, oo guddiga doorashaduba ay teendho weyn ka dhisteen. Dowladdu qorshaheeda koowaad waa gacanta in si buuxda looga dhigo gobolka Gedo, oo markii horeba khilaafyo ay hareeyeen, xanibaado socdaa la saaray, shacabkeeduna ay dhibane u ahaayeen Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Markii gobolka Gedo si buuxda loo qabto, Jubbada Dhexe ayadu warkeeda waaba la iska daayay oo cadowga ayaa degan, si buuxdana u haysta magaalo madaxdii iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolkaas sida Jilib iyo Bu'aal iyo meelo kale. Waxaana la rabaa in Kismaayo inta yar ee Jubbada Hoose uu haysta Axmedoobe loogu daato, xadkana laga dhaafiyo oo isuga cararo Kismaayo, iskuna shubo Kenya oo hadda uu ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba Axmedoobe ma yahay nin u jilcan sida Lafta Gareen oo kale? Waa su-aasha ugu mudan ee ilaa hadda la isweydiinayo. Ciidankan tiradoodu waxaa lagu sheegay inay kor u dhaafaysa 6000 oo askari, waxayna udhexaysaa 6 ilaa iyo 10,000 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jira qayb isbishaala, ciidan caadiya, kuwa tababar kale qaba iyo noocyada kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa hogaaminaya Jenaraal Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha ammaanka gobolka Gedo, dowladdu ay u magacaawday, qeybna ka ah madaxda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Cabdirashiid Janan ayaa la xusuustaa in muddo Axmedoobe uu dagaal kula jiray, marna saaxiib uu la ahaa 2020-kii xilligii Farmaajo, sidoo kalena hadda isku dhac weyn oo siyaasadeed uu ka dhexeeyo isaga iyo markaasi Axmedoobe. 2024-kii ilaa 2025 dagaaladii ugu badnaa ayaa dhacay markii Axmedoobe uu isku dooranayo Nofembar 2024 magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana taasi ay keentay in si weyn looga soo horjeesto nidaamka maamul ee Axmedoobe. Dowladdu way qaadacay doorashadiisa, wadahadallo ayaa lala galay, gaashaanka ayuu u daruuray isagoo ganaf ku dhuftay wax walba oo dowladdu ay ku heshiiyaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo fagaarayaal dhowr jeer oo hore ka hadlay, oo xitaa goobo ee markaasi ay ku jiraan goobaha cibaadada oo masaajidka madaxtooyada ka mid yahay, waxa uu ka sheegay in Axmed inuu iska sii joogo Kismaayo aysan ahayn wax la aqbali karo, sinaba aan loo yeelin, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Professor Xasan Maxamuud. Madaxweyne Xasan waxa uu sheegay in Axmedoobe aan loogu dulqaadan karin in hal magaalo uu iska haysto, wax horumarana uusan kusoo kordhin, doorasho diid noqdo, dalkii kala qaybiyo, dadkii Soomaaliyeedna u kala dowladeeyo, sida madaxweyne Xasan Sheekh uu ku eedeeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmedoobe oo ah hogaamiye jabhada horey usoo dagaalamay, urur islaamiyiina qayb ka ahaa, hadda haysta maamul uu isagu gacanta si buuxda ugu haysto, ayaa waxa uu haystaa magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Waxa uu halkaasi ku haystaa dekad uu isagu sidii uu doono ugu tasarufo ama markaasi uu isagu dhaqaalaheeda si gaar u qaato. Wuxuu heshiisyo kula jiraa dowlada shisheeye oo ay Imaaraadka iyo Kenya ka mid yihiin, waxaana la rumaysan yahay inuu yahay mid ka mid a madaxda Soomaalida kuwooda markaasi ugu mayalka adag, sidoo kalena ajnabiga aadka ugu xiran ee ka dambeeya. Hadda dadka shacabka qaarkood waxay leeyihiin waxaa la joogaa waayihii dhammaadka xukunkii dheeraha ee muddada dheer soo jiray ee ninka la yidhaahdo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe, halka dadka qaarkoodna ay leeyihiin wax fudud ma aha in laga takhaluso Axmedoobe, oo wuxuu lasoo dagaalamay dowladdii 2012 ilaa 2017. Madaxweyne Xasan Maxamuud 5 sano oo xidhiidha ayuu dagaal ku jiray, halka 2017 ilaa 2022 May uu dagaal kula jiray madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 5 sane oo kale, isaga oo 2022 ilaa 2026 oo aan hadda Abriil marayn uu dagaal kula jiro madaxweyne Xasan Maxamuud. Wadarta dhowr iyo toban sano ayuu dowladihii qori isku dhiibkaha iska dambeeyey dagaal kula jiray, welina ma cadda goob looga adkaaday ama guul laga gaaray. Taasi waxay muujinaysaa in ninkan si fudud dhinaciisa aan dhulka loo dhigi karin. Ciidan isbishaala uu samaystay, taageerayaal isaga uu isku halayn karo magaalada ku abeertay, sirdoon isaga si gaara ugu shaqeeya oo magaalada qof uusan isaga ogeyn habeenkii jiifsan karin sameeyey, sidoo kalena uu dhaqaale badan ku bixiyey sidii uu isagu xukun kusii joogi lahaa. Ciidamo Birjeex la yidhahdo uu sameeyey, kuwo kale oo daraawiish ah ayuu sameeyey, kuwo kale oo isbishaal ah ayuu samaystay. Dhammaantoodna wuxuu u adeegsanaya inuu dabka ku shubo xukunkiisa gaamureyna uu ku difaaco. Si kastaba ha ahaatee, dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud hadda waxay maamul goboleedyadu kula jirtaa dagaal aan horey loo arag. Sababtuna waxa weeye inay diideen wixii horey loogu heshiiyey ee ahaa wax ka beddelka dastuurka, doorasho qof iyo coda, iyo in horey loo socdo aan hal meel layska joogin. Aragti ahaan laftirkeyga waxaan ka mid ahay dadka qabo inaan hal meel layska taagnaa, sababtoo ah doorasho dadban waxaan kusoo jirnay dhowr iyo 20 sano. Dowladdii lagu soo dhisay Carta wixii ka dambeeyey sanadii 2000 ilaa maantadan waxaan ku jirnaa doorasho dadban oo ku salaysan qabiil, reer hebel, 4.5 iyo waxyaaba lamid ah. Maxaa diidaya marka haddii hore loo qaado tallaabo ah? Ha xumaato dabcan, midda dadbanba way soo xumeed oo musuq maasuq ay lahayd. 51 qofaa lagu bilaabay, 101 waa la gaarsiiyey, waa laga sii badinayaa baa laleeyahay hadda. Qof iyo codkana ha iska xumaado marka koowaad ama labaad, musuq maasuq ha ku jiro, waxyaabo kale ha dhaceen, laakiin waxay ka wanaagsan tahay inaad joogto halkii lagugu soo dhisay tuuladii yareed ee Jabuuti ee Carta, halkii maalinkaas aad joogtay inaad rubco qarni kadib sii joogtahay wax quman maaha. Aragtihaan marka dadka qabaan ka mid ah in isbeddelkaas qayb laga noqdo. Dadka qaar waxay dhihi doonaan dowladdu taageeraya. Dabcan dowladdu markii ay saxan tahayna waa la taageeraya, markii ay khaldan tahayna waa la sheegaya. Marka aragtideeda waxaan qabaa in la qaato nidaamka dowladdu ay doonayso ee ah doorasho qof iyo coda, lagana gudbo midda dadban ee hadda dowladdu ay dagaalka kula jirto. Adiga maxaa kuu muuqanaya? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Waa mahadsan tahay, muuqaalkan ila daawo.
Maanta oo aan daah furayno istaraatiijiyadda qaran ee caafimaadka bulshada, waxaa waxweyn ah in istaraatiijiyaddani Aan doonayno wasaaradda caafimaadka kana go'an tahay in ay wax ka beddesho gaarsiinta adeega ee bulshada heerka ugu hooseeyo. Waxaanu rabnaa ayadoo loo maraya hal qorsho, hal aragti iyo hal balaan iyo maaragtay iyadoo loo marayo lana midaynayo qorshaha isbeddelka qaran ee dalkeenna, in aan xoojinno sidii adeega caafimaadka looga dhoweyn lahaa bulshada, iyadoo la midaynaya shaqaalaha ka shaqeeya community healthiga, integration lagu sameynaya la midaynayo, iyadoo maaragtay lagu xoojinayo siyaasadaha u degsan. Waxaan rajaynaynaa in wax badan iska bedeli doonaan hirgelinta istaraatiijiyadani oo ay naga caawiyeen saaxiibadeenna qeybahooda kala duwan ay naga caawiyeen. Waxaan hor taallo in aan u bedelno fulin. Istaraatiijiyad in la hirgeliyo way sahlan tahay, laakiin waxaa ka dhib badan in la fuliyo. Marka ayadoo maanta aan u dabaaldegayno halkan inaan istaraatiijiyadda shaacinno oo aan soo bandhigno, haddana waxa aan halkaani commitment nagala baahan yahay inay sida tahay aan u hirgelinno 2026 ilaa 2029. Waxaa udub dhexaad u ah istaraatiijiyaddani adeega caafimaadka asaasiga loo yaqaano primary health care, taa oo aan rabno meel kaste oo ay joogto hooyo Soomaaliyeed iyo dhallaanka Soomaaliyeed ay joogaan inay ku helaan daryeel caafimaad, ayada oo community health workerska loo marayo. Community health workerska waxay ka qayb qaadan doonaan wacyigelinta bulshada sida haddaba ay sameeyaan. Waxaa lafdhabar u ah female health workerska ayaa lafdhabar u ah, ayagoo guryaha booqdo, garaaca albaabada, hooyooyinka wacyigeliya sidii maaragtay maxay ahayd ilmaha u tallaali lahaayeen, ayaga antenatal careka iyo daryeelka inta uurka leeyihin siday u raadsan lahaayeen, carruurta siday u tallaali lahaayeen, nafaqada ilmaha, naasnuujinta, washka iyo nadaafadda, ayagoo wax walba ka wacyigelinaya. Howl weyn ayay hayaan. Taas ayaan hadda waxaan rabnaa in lasii xoojiyo, la mideeya community health workers noocyadooda kala duwan oo dhan, qorshe midaysan ay ku shaqeeyaanna ay lahaadaan, budgetna maxay ahayd budgetkoodana la mideeyo, monitoringkooda la mideeyo, lagu integrate gareeyo guud ahaan serviceka ay bixiso, serviceka caafimaadka lagu integrate gareeyo, lagu mideeyo. Waxaa marka muhiim ah dadka oo maaragtay volunteerska ka shaqeeya, community health workerska ama shaqaalaha caafimaadka bulshada ee volunteerska ah iyo kuwa female health workerskaba, waxa ay lafdhabar u yihiin isbeddelka lagu sameynayo adeega gaarsiinta bulshada, isbeddelka lagu sameynayo ay lafdhabar u yihiin. Marka waxaan leenahay nafhurnimadiinna waxay badbaadinaysaa boqol kumanaan Soomaali ah iyo kumanaan hooyo iyo kumanaan caruur ah naftooda ay badbaadinaysaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an inay taageerto qaybahaasi ka shaqeeya community healthiga, kuwa volunteerska ah iyo female health workerska labadaba, sidii loo xaqiijin lahaa roolkooda in la aqoonsado, in la xoojiyo iyo in joogto uu noqdo roolkooda. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay istaraatiijiyadani idinka ayaa iska leh, waa mid qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxa ay xaqiijinaysaa xaqa aa u leedihiin caafimaad tayo leh, siman oo maxay ahayd la gaari karo. Xaqa u leedihiin ayay xaqiijinaysaa, ayadoon loo eegaynin qofka meesha uu joogo iyo xaaladda uu ku sugan yahay, ayadoon loo eegaynin. Si wada jir ah waxaanu dhisaynaa Soomaaliya oo maxay ahayd guri walba uu heli karo adeeg caafimaad, hooyo walba ay heli karto daryeel caafimaad, canug walbana uu fursad u heli karo inuu noolaado, bulsho walbana ay noqoto bulsho xooggan oo caafimaad leh. Aad baa umahadsantiin.